Roobab lixaad leh ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka daayeen deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Gaari ay la socotay hooyo Najax Cabdiweli oo ka mid ah markaasi dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dooxa Hargeysa uu biyo uu ku qaaday gaarigii ay la socotay, waxaana sidoo kale lasoo badbaadiyey wiil ee dhashay iyo sidoo kale darawalkii kaxaynayay gaarigaasi. Dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen ehelada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay markaasi ay sheegeen in lasoo badbaadiyey darawalkii iyo sidoo kale wiilkii ay dhashay Najax Cabdiweli, halka markaasi ugu dambeyn saaka waa berigii hore meydkeeda laga helay dooxa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Roobka ayaa sidoo kale inta badan waxa uu ku cortay gobolada dalka, iyadoona sidoo kale markaasi maalmihii ugu dambeeyey roobab lixaad leh ay ka daayeen qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, waxaana markaasi roobabka ugu badan ay ka da'een gobolka Gedo, kuwaasi oo markaasi khasaare kala duwan gaarsiiyey dadka ku nool magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Roobabkaas ayaana sidoo kale waxay sababeen in guud ahaanba markaasi dadkii ku noolaa gudaha magaalada Baardheere ay isaga qaxaan, waxaana sidoo kale markaasi goobihii ganacsiga iyo guryahaba markaasi buuxdhaafiyo biyo fara badan, kuwaasi oo markaasi kusoo rogmaday magaalada, sida markaasi mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ay horey warbaahinta ugu sheegeen. Ugu yaraan 10 qofood ayaana sidoo kale markaasi horey ugu dhimatay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo markaasi ay qaadeen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Baardheere. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay jiraan dadaalo kala duwan oo markaasi loogu gurmanayo dadka inta badan waxyeelada ay kasoo gaaraan xilli roobaadkan markaasi daadadka kusoo rogmada goobaha ay ku sugan yihiin. Somaliland ayaana sidoo kale dadka ku nool deegaanadeeda waxay markaasi ay ugu digtay in markaasi deegaanada qaarkood oo ay roobabka ay kusoo rogman karaan amaba sidoo kale daadadku ay kusoo rogman karaan in markaasi dadaalo kala duwan oo la xiriira arrintaasi la sameeyo. Wixii warar ah ee kusoo kordhanay Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.